Waxaan ka jawaabayaa Laasqoray baan ka jawaabayaa. In adeero, Laasqoray waa yimid ninka la yidhaahdo madaxweyne Somaliland ka mid ah.
Sababtu ku yimid noo sheeg.
In adeer, meeqa saac, meeqa maalmood buu joogay, meeqa saac suu joogay, ma sheegi kartaa?
Sababta noo sheeg.
Inaad dhuumashuu ku yimid, dhuumashuu ku yimid. Hadda ka hor baa ninka la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin Laascaanood buu dhuumasho ku yimid, saasoo kalena waa baacsanay, ciidamaana geynay.
Liibanow, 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 dad bayna dhegaysanaya.
Waana baacsanay.
Doodaad waxaa rabaa, nin weyn baa tahay, doodaadu inay dood reality ku dhisan ay noqoto. Waxaad sheegtay gobolkan Sanaag, waxaad tihi mashaariicdii ugu badnayd ee Puntland ay hirgeliso gobolka Sanaag baa laga hirgeliyey baa tiri. Xitaa gobolka Mudug wuu ka mashaariic badnaa baa tiri, mashaariicdii ugu badnayd gobolka Sanaag baa laga hirgeliyey. Haddaanu ku weydiinay, waxaa tiri wadooyin baa la sameeyey, cisbitaallaa la sameeyey, goobo waxbarashaa la dhisay. Ilaa xilligaa noomaadan sheegin ee mashaariicda deegaanada aad ka dhisteen. Igaadi walaal, deegaanada aad ka dhisteen walaal noomaadan sheegin, taariikhda aad dhisteenna noomaadan sheegin. Annagu waxaan ognahay gobolkan waxba laga wax mashruuca la geyn, weligii aan la geyn, waxba laga qaban. Adigu bal haddaad noo yar sheegto adoo isku dayaya arrinkaas, mashaariicaha goormaa la geeyey, magaalooyinka laga fuliyey se noo sheeg.
Inaada Baran baa la geeyey, Laasqoray baa la geeyey, waxaa la geeyey meel walbaa la geeyey. Laakiin teeda kale waxaan rabaa inaan kala hadlo issuega hadda taagan, aan ka wada hadalno. Mashaariic halkaa dhig. Maanta sheekada mashaariicna waa soo dhaaftay, lahaanshana waa la sheeganayaa. Macnaha isimadii mataqaanaa soo jireenka ahaa oo Warsangeli oo taataagan baa waxaa la leeyahay waxba idinkama weydiinayno masiirkiina iyo degaankiina iyo dadkiina.
When I give you that code, when I say Ahmed Abiy, Egypt, you should understand what's going on here.
Maya, inay Caynabay oo Buuhooda dhexdiisa joogaan ma umaleen badda ku fakar markiiba. Hadda waxaa la ciidan Etoobiyaana dhex fadhiya Caynabay Buuhooda dhexdiisa.
Adi fiiri, magaalada indhaha la iskuma siiyo, hor ka sii.
Maxaa hoos kasi dadku inay u sheegtay dhahda is ilaaliya oo la yeelan dilin.
Sarah, dadkan way ogyihiin, don't worry. If we know, they know. Dadkan handicap maaha, they know everything.
Ciidanka Itoobiyaanka marka maxaa noo soo geliyey?
Saare, sooma ogid xitaa hadda Axmed Madoobe inay ciidamo Ijibtiyaana laga soo dejiyey oo madaxweyne
Waana la qabsaday be.
Ya.
Waay dadka u sheegayna ciidanka la qabsaday meesha Etoobiya la soo degtay in Caynaba iyo Buuhooda dhexdiisa.
Yaa la qabsanaa?
Caynaba iyo Buuhooda dhexdiisa Itoobiyaanka ciidankiisa maxaa soo dejiyey?
Ma kuu soo degan ciidan. I said what meeshas waa la imaaday. There's a reason loo imaaday. You have to find out the reason why.
Allah, wallahi taas maskaxa ma shaqeynayso, badda ma ku taal halkaas, maxaa laga imanaya?
Saylac dagaalaa lagu qaadayaa intaan la gaarin sagaalaad.
Dagaal yaa lagu soo qaaday annaga?
Badda Saylac.
Ah, alxamdulilah, xuniga ma gelin.
Allah subxaan Allah.
Xamar anaga No, I don't care. Aniga xuniga ma gelin Ethiopia. Ha qaataa. Aniga gurigan waa safe, alxamdulilah. Reeraha maxaa ma gelin, sister bros. 100 sano u dagaalmanayn reerkan, anigu futa dambe ma xoreynayno. 100 Ethiopia dawlad waxaa leenahay welcome. Qaata. Okay, marka jidka waxay ka xireen Caynaba buuh, Caynaba laga xiray xuduudka, marka inta kadib waxaa qaadanaysa Ethiopian.
Walaalay.
Kilinka lixaad may noqonaya idoor ha noqon.
Sarah, don't you have the Sharafta her contact? You call her.
May halka media ka sheegin, maxaa naga gal washa kale nahay. Haddii Ethiopia la qabsado.
Baa xalay nin intaa isku nin intaa gashay ah oo af Soomaali ku hadlaayo group buu ku jiray baa hawada laila galay oo taleefonka ee akoonkayga iyo khir iyo Allah kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa mid yaro GP inaan iska qaato.
Ha, hadda kadib GP da soo sameyso.
Ah, walaa GP yaa rabaa.
Ninkii badha soo qabsay Sooma calanka Soomaaliya ma qabsatid big picture ma ku hadashiin yaa waxaa keenay marka Xasan baa keenay miya?
Sarah, Sarah, listen.
Maxay ku qarinaysa?
Sister, sister, dadkan ma bedeli kartid, wax badanaa u sheegtay, they did not listen to you. Hadda watch, you just have to watch. You just gonna kor oga bax, but then just watch. That's all.
Laakiin is not annaga dangerous naguma aha, soo maaha Ethiopiaankan waxaan.
Dangerous ma kuga ah, laakiin dowladdan dhismaysa have to inay fahanto waxaan oo dhan. Marka adiga just dadkii dhanaa wadata waaba laga saara shirka, so adiga wax ma u sheegi kartid. There's nothing you can do about it at this point. They have to figure out how to save Khaatumo now. That's their job. Garanaysaa? Because hal dhinac maka hal dhinac intaa soo kaxaysatid, dhinac kale maka inaad ka fakartid waaye. They have to figure it out. Waa loo sheega 10 jeer geedan siyaasad ku dhex wada.
Geedan dhexdhexaad ahaada. They didn't get it.
Laakiin ninaa ogahay, maaragtay, 1991 baa jana noqonayso wixii soo wado damacsan.
Yeah, I know. A lot of things are
Aniga maxaana eeg, please eeg, ninku halis markaas oo kale wallahi bilaa tahay ani madaxa iga xunxun waxyaalaha Please eeg, ha may caadi ya sister, fiiri hadda ciidamo Ethiopian waxay imaadeen between Buuhood iyo Caynaba.
Sorry, sorry, I raali.
What's that mean? Ifahamsii, anaga mana usoo duulay mise idoorka ku duulayaan?
No, they sharaftu ma iska sheegaa intaa?
Sheeg sister, waa caadi weeyaan.
So they came. Sharaftu ma carartay.
Na way joogtaa Leila carartay ku soo please noo sheeg.
Allah, Allah, ilaahayow.
أنا والله العظيم بدي waxba maleynay, laakiin we don't care. Haddii idoorka way qabsan mise anagana qabsanayaan, that's the problem. Hey, please, this is not funny.
Seera luuqa lagu sheegay ma inaga
I'll tell you, Luqa, I don't want intan aan ka sheego.
هذا inankan picture, big picture ku soco, big picture aragno, big picture calanka Soomaaliya saaran.
Inaga daa.
Hey, haddii kale sheeko jirta ay tahay, dadka dhan way wada ogaanayaan. Wax oo de ciidan meel soo galay wax la ogaan weynaya ma ahan. Marka ani ma maqal, warka ma haayo, laakiin haddaa informationkana siisid, maybe inaan ka falanqoono, aan isnidhaahno hey, maybe saanay u imaanayaan, maybe saanay u dan leeyihiin.
Exact, wana falanqeyno waaye dad soo maqlaan oo careful noqdaan, sister.
Walaal, maxaa adiga kali noo heesay? Iska daa sheekadaas, waa ka soo harnay.
19 miya? Adiga sii daada waxa haysid number big picture, maxaa big picture?
What do you have?
Honestly, haddaan wax ka ogahay, I would have discussed with you, but waxba kama ogi. Buuhoodle iyo Caynaba dhexdooda ciidan Ethiopian oo imaaday.
We never said ciidana imaada, walaal.
No, ereyadaasaa maqlay inta
Intaasuu maqlay, waa run, anaa iri, laakiin maxaa la yiri? Yaa imaaday marka?
But questionka waxay noqonaysaa Buuhoodle iyo Caynaba dhexdooda dal Ethiopia ma ahan, so ciidankaasi reasonka ay u imaanayaan
Okay, yaa yimaada marka? Ininku noo sheega, please.
Ha, hadday noo sheegaan, I don't think wax oo secret inay tahay hadduu qofku kula wadaago. Wadamada ka waaweynaa
Sarah, topicgee kaloo wadata adiga before that topic? Like I said, I'll tell you in private what I have, what I have.
Khaatimo ka hadlayay shirkeeni maanta.
Okay. Walaal, shirkii ka waran SSC Khaatumo noo dhacay. Ku soco.
Big picture kusoo laabo. Ma waxaan ka hadlaynay SEC maanta way duushay ee shirka loo sameeyey, maxaa leedahay? Yaa wax jeesada garaacaya.
Wallahi HSC shirkooda waxaan maqlaayay in uu soconaayo. Hadda waxaan u malaynaya xilli habeenay u tahay, soo ma?
Ha.
Yeah, so maanta inuu furmayaa maqlay marka.
Maasha Allah.
Asloon uu furmay, it's okay. Dadka waxaan ahay jecel inay dadkaas isfahmaan, wax ay wada leeyihiin oo aan dhibaata ka dhicin ayay ku heshiiyaan. Insha Allahna waa rajaynayaa inaysan dhibaatooyin kale la kulmin, because gobolka dhibaatooyin badan buu soo maray. So laakiin wax ka soo baxay ilaa iyo hadda furitaankii unbaa la socdaa inuu maanta furmay.
Maasha Allah.
Haddana habeenay tahay, so maybe berrito in haddana lasii ogaado more information.
Adi maxaa tahay?
Thank you, walaal.
Maamulka Soomaaliya maxaa weeye? Soomaaliya maa tahay?
Mamamihi aniga waxaan ahay Puntland aniga ah.
Okay.
Sarah. Ha, maasha Allah walaal. Thank you.
Thank you. Saaxiib, soo dhawood. Sax sax.
Calaykum.
Alaikum salaam, sister, long time.
Fiican tihiin. I know. Waa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wax walba dhulkaas u fiican oo khayrka ugu jiro Ilaahay ha kulan siiyo. Waayo dhibaato 30 sano dhibaatooyin badan bay soo mareen. Dhinac walba waa laga cunsuriyeeyey. Waxay iyagu xaqa u lahaayeen baa laga cunayey. So Ilaahay beerkooda burcada ha isu mariyo, ha mideeyo. Xaqana Ilaahay ha tuso. You have to learn from the history. So I hope they learn from the history. At the same time, now, I don't think they should 100% trust dowladda, because you never know with Hassan. And consider history isaguba 2023. Intaasaan ku darsan lahaa.
Thank you. Leila Leila still qadaynaysaa.
Maamay, waan soo dhamaystay, soo liqliqay horta.
Maxay tahay Itoobiyaanka imaatay Caynaba iyo Buuhda dhexdiisa? Anima aamusi qanaa taqaan.
Haa, maya dee naga dhaafo. Waxaa la gowracay maanta, waxaasoo dhan waa la gowracay. Ethiopian, Isaaq, wixii dhan waa la isla gowracay. Sax, waan salaamayaa naarta qaaliyaal, soo dhowow, long time no see you.
Macaan, iska waran, fiican tahay.
Annaga waxaa noogu imaan weyda
Runtii waa walaahi bilaa ayaamaha wuu ku qoray.
Qolo baa qabsataa, qolo kale lama qabo weli kama arkin.
Arki maysa anaa meelaha.
Ma tago meelahaas, iska meeraystaa, waa iska dhegeystaa.
Anaga sidii baa meeshan u fadhinaa midnimada, wada dhalashada, toliimada.
Sheekadii Tolkayna waa waashay, waa ku wareeray.
Maya, dhib male, waxaa u tegin, waxaa
Dhinacan kale toole Xasan dee lama trust garayn karayo, isagana lama support garayn karayo.
Nobody trust you, nobody trust you.
Ha, so marka haddeertole Switzerland baan noqday, waa u duceeya, waxaan idhahdaa Ilaahay rabbiyo raxmaan iyo dhulka wixii fiican oo khayrka ugu jiro shacabkaasi.
Mame waan helaynaa. Eeg, fiiri Fiiri, eeg, Khaatumo, Maakhir.
Ha.
Waan helaynaa wax saxa. Waxaan u helaynaa waxa weeye Waxaynana inagaa haysana, you know that.
Ha, sabarkooday ku helayaan insha Allah.
Ka faa'iidaysiga la rabo in laga faa'iidaysto ama la isku dilo ama dhibaato halkaa ka dhacdo tolkoo dhanba, ama Puntland ha noqoto ama Maakhir ha noqoto ama ha noqoto Khaatume, horta dadkaasa inoo taliyaya.
Ba iminka haddeertole Xasan wuxuu ka shaqeynayaa isku dirka Hartida.
Thank you. You know that.
You know, he's not he, he's okay, ha, benefit wuu noogu jiraa, but at the same time waa
No, inaga muhiimadda waxa weeye waxaan ka hadli mayno inaan waxayna qaadano.
Ha, benefit wuu kugu jiraa, laakiin maaha inaad 100% isa siiso.
Ha, back to time aan dib isugu noqono inagoo shaxdayno saxa.
Ha,
wixii Soomaali ku qaybsato wax ku qaybsano.
Because no matter what, isagu number kow ma doonayo maamul kaloo daarad. Number labo, I don't know, I don't trust anigu, because wuxuu doonayaa inuu ku kala furfuro.
Hadda haddii layna siiyo maaragtay
Hadhow toolna kuwan kale tole xaggaa kaa soo galaan buu doonayaa.
Ha ha, anigu inaan
Eega, isna even Harti walaal waa la isla dhashay, ma la kala tagaayo. Si kasta la isugu kaadiro, at the end of the day waa isku soo noqonaysaa marka Iska dhex aragto.
Ha. Iminka Ciise Ciise Riyoole maaragtay.
Laakiin hadda wuxuu rabaa Eeg eeg, ayadaa la kala gadanaa Khaatuma ayaduu rabaa inuu kala Harti waa fog yahay, la xawla la Harti is meel fog waaye. Is okay, kaas hadhow waa laga wax kaluu rabaa ninkan just indhihiisa fura.
Ha, Iyagu isku dirayaa, iyagu isku dirayaa, kuwan kale tole isku diraya, because isagu iyo maxaa la yidhahdaa odaygan Jabuuti wax kale iyagu ma ay rabaan, waxay rabaan siday u dhabar jebin lahaayeen xaggan. So waa inaad faa'iidadaada qaadataa, at the same timena khasaarahaaga yaraysaa.
That's a good point. Muhiimadda inaga waxa weeye inaan faa'iidada qaadano, khasaarahana yarayno. You know that?
Maxaa dhihi lahayd halis haa ku soclay lahayd markaas.
Eeg, hadda way soo dhaaftataa. Hadda yaa lagugu mashquulin, Harti baa lagugu dirayaa. Taa way soo dhaafta, runtaa idiin sheegaa.
Waxaas oo dhan waan soo dhaafnay hadda. Hadda waxaan taaganahay tareenkaas maanta saaranahay tareenkaas.
Hadda adiga adiga let me say my thing. Awalay ahayd in lagugu jeediyo Hartibaa Buntlandaa ku nimic, hebelaa ku nimic. No, taa way soo dhammaata walaal. Adiga dhexdaada laga kalumaysanaa. Reasonka is because wax aad loo raba ayaa adiga kugu yaala. Waa inaad taa indhaha fura. I'm keep telling you, I don't know how other language I need to, si kastoo inagu sheegaya. Before August 5, aad 5 aad ku lahaa Sool iyo Sanaag, xaquu ku lahaa, dhaxalkuu ku lahaa ayaa la rabaa in lagaa wareejisto. Marka indhaha si fiican u fura walaal. Harti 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 dhiiggaaga ma kala tegaysin weligin. Is okay, laba beri san kale isku taare, beri dambe shaaribada waa la iska dhuudhuuqaya. Is okay. Laakiin mid waxaa jirta hadday hadda ku dhaafto aadan soo celin karin. Marka taa ku where's the Soomaali weyn? Soomaali warki muxuu ahaa? Ku
Taa ku fara adayga.
Ku fara adayga, haa.
Taa ku fara Thank you very much.
Resourceskaaga ku fara adayg.
Eeg, maya, eeg, researchka yaa ii imanaya de waa that's the problem. Ma lii sheegi maayo an waa dooqiino. Yaa soo socda? Annaga baa joogna dhulkiya. Yaa soo socda? Ethoobiyankana maxay yihiin imaatay aa sheegaysiin? Yani eeg, maanta waxba lama sheegayba. Ku soc Leylo.
Inagu dowlad Soomaaliyeed baynu nahay. Itoobiyaanka iyo Masaarida iyo gaalada iyo waxba inagama gelin. You know that? Maanta waxaa meesha laga qaaday.
Waa maqneed mar dhaweed, waa maqneed mar dhaweed.
Amee waa la keenaya Itoobiyaanka.
Gabdhuhu waxay dhaheen bayna between Caynaba iyo Buuhoodle Ethoobiyaana imaatay. Who is that people?
Demee ha yimaadaan, welcome to baan leenahay, weliba si fiican u imaada.
De waa ayu marka dadkan.